Ardayda kuliyadda barashada cilmiga kombiyuutarka qeybtiisa software engineeringa iyo ICT-ga ee jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo ayaa maanta soo bandhigay barnaamijyo kala duwan oo si heersaraa loo diyaariyey, waxaana kasoo qayb galay maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo iyo madax ka socota shirkadaha Somtel, Telesom iyo Golis. Bandhigan ayaa qayb ka ah barnaamijka toddobaadka jaamacadda Golis ay kusoo bandhigayso aqoonta ardayda dhigata iyo waxyaabaha ay diyaariyeen. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah madaxdii kasoo qayb galay iyo sidoo kale madaxda jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo iyo weliba ardayda oo iyaguna halkaasi bandhigooda kusoo bandhigay.
Munaasabadeenuna waxay daaran tahay waxa weeyaan toddobaadka waxqabadka jaamacadda Golis. Toddobaadkaasi shalay buu bilaabmay. Waxaa ugu horreysay shalay tole maalintii dhaqanka. Maanta oo maalintii labaada waxaa ku xigtaa munaasabaddan kuliyadda computer studyga, departmentiga software engineeringka iyo ICT-ga ay ku soo bandhigayaan projects iyo problems ay xaliyeen. Projectyadaas waxay ku saabsan yihiin kuwo business problems ama caqabado ganacsiyeed oo gobolka ka jiray inay markaas ay xal u heleen, kadibna ay barnaamijyo soo diyaariyeen, barnaamijyadaas oo ay markaasi soo bandhigi doonaan, waqti badanina ka galay, muddo badanna ay markaas sida runtii ah ay soo wadeen. Barnaamijyadaas waxay ku saabsan yihiin intooda badan waa management systems.
Waxaan halkan aanu soo bandhigaynaa projectskayagu wuxuu mid xalinaya dhibaatooyin, faa'iidooyinkiisana wataa. Marka haddaynu project iska sii dhex gallo, qaab dhismeedkiisa horta waa kaas. Waxa weeyaan carwo online, carwo London Fashion online. Waxa weeyaan carwo waxaad ku iibsanaysaa adoo gurigaaga jooga baad online kaga iibsanaysaa wax qiimahaaga iyo waxaad sheegaad u baahantay kasoo dalbanaysaa. Waa kuwan productski iyo wixii iyagu jira.
Halka waxaan kusoo bandhigayaa software, softwarekaas oo ah xalinaya dhibaatooyin, faa'iidona u leh. Badanaa softwareada aan soo bandhigay waxay u badan yihiin kuwo goobo ganacsi oo kuwaas oo loo isticmaalo. Halka waxaan kusoo bandhigayaa saddex projecti oo si toosa loo isticmaalo oo goobo ganacsi isticmaalaan oo saddexduba shaqaynaya. Markaa insha Allah waan gudagalayaa. Waxaan ka bilaabayaa kaasaan ka bilaabayaa. Systemkan waxaa isticmaala meherad ka mida magaalada Ceerigaabo, waxaa la dhahaa Nasruddin Dental Clinic. Markaa mulkiilihii ganacsigana wuu joogaa goobtuu inala fadhiyaa. Systemkan dashboardkiisa markaa aragtaan wuxuu muujinayaa marka koowaad inta qof patient ama timi meeshu waa meel dental ilkaha lagu hagaajiyaa. Wuxuu noo sameynayaa oo kale ina tusayaa dhaqaalaha ama goobta ganacsiga waxa soo galay iyo expensiveka ka baxay. Wuxuu kaloo sameynayaa qofka macluumaadkiisii oo kooban ayaa la si kooban loo heli karaa, waktigii ballanta ee qofka lala ballamay, maadaama uu yahay qof soo noqonaya oo bukaana ama patient ah, ballantii ka habsaami mayso, ballantii loo qabtay sideed bay u shaqaynaysaa.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda tan soo jeedinaysa projectorka. Intii aynu aragnay ay soo jeediyeenna waxay ahaayeen aan ka marakacaya inay yihiin arday aqoontooda ay ka muuqato iyo maxay ahayd hufnaantoodu. Waxaanu ku dhiirigelinayaa dhammaan ICT-ga oo dhan iyo software engineering-kaba inay dadaalkooda halkaa kasii ambaqaadaan. Cilmi iyo aqoon sare caalamka oo dhan gaadho, caruur iyo ciroolaba cid kastoo jeclaataba ay ku caanamaalaan. Aaladaha kan camiran kuwa aaladaha camiran kuwa cilada saaro cayn kastoo la eegaba curinaya baan nahay. Abka kii cusbaa iyo caalamkuna jeclaado kuwa soo cuskanayo caajisaynin baan nahay.
Waxaanu soo bandhignay ama aanu soo samaynay project ku saabsan application ama mobile application. Projectkaasi, mobile applicationkaasi markaa wuxuu ku saabsan yahay waa mobile, waa app. Waxaa lagala soo degayaa Play Store-ka iyo App Store-ka labadaba. Sidoo kale waxa uu xalinayaa hadday ganacsatada noqoto iyo hadday shirkadaha noqotoba in laga ma taqaannaa uu ku hawl yareeyo website-yadii ama database-ka aad xafiiskaaga kaga tegi jirtay, inuu ku hawl yareeyo adoo xaafadaada jira inaad ogaan karto meesha ay wax marayaan, shaqaaluhu sida u shaqaynayo iyo hawshu sida ay u kala socoto.
Waa e-commerce app weeyaan, application mobile app weeyaan aanu kusoo bandhigaynay In ay bulshadu uga dukaamaysan karaan hab online ah, oo marka loo eego aanu ka tixraacnay bulshadeenna, marka loo eego aanay jirin mobilo laga helayo agabkii loo baahnaa ama laga dukaamaysan karo.
Waxaanu soo jeedinaynay project ku saabsan farming toolska ama project ku saabsan beeraha. Haddii aan introduction yar ka bixiyo oo ku saabsan projectiga, waxaa weeye system lagu horumariyey. Marka hore appka waxyaabaha aanu isticmaalay oo ka mid yahay VB.NET. Projectigani waxa uu ku base garaysan yahay markaasi baserkiisu conceptigiisu yahay maamulidda toolska farmingka ama beeraha.
Soo jeedinayeen magaciisana waxaa la yihahdaa hospital management system. Waxaanu ku develop garaynay PHP ama hypertext preprocessor. Qaybtan haddaan gallo, waxaad aragtaan waxay leedahay login ama qayb u gaara, email iyo password.
In shaqaalihii la kala horumariyo, inuu shaqaalihii uu yeesho mid dee official ah, mid manager ah iyo kuwo kale oo levelkoodu u hooseeyo. Sidaa darteed waxaan ugu talagalnay in
Haddii aanan anagu dadaalin oo macallimiintu nala dadaalin, waxa weeye waxaan oo dhan ma yimaadeen. Taana alxamdulilah, Ilaahay mahadi weeyaan. Kolley halkaa waxaan ku soo gaadhnay isku duubni aan isku duubannahay dhammaan ardayda iyadu, oo aanu wax wada diyaarino, oo aanu jecel lahay inaanu horumar gaadhno. Ardaydaa naga hooseysana sidaasoo kale aan iyagana u rajaynaya, insha Allah.
Barnaamijkan uu noo soo bandhigay arday ka mid ah ardayda, barnaamijkaas runtii aad iyo aad baan ugu faa'iiday. Markii hore waxaa jiray barnaamij aan anigu samayn jirnay oo ahaa qoraal dadka lala ballamay. Taa baa noogu dhibka badnayd. Dadka lala ballamay oo kale, maalintii lala ballamay maan maalin kale iska iman jireen, lama ogaan jirin. Laakiin hadda qof walba wuxuu leeyahay ID, xilligii uu ku yimi aada qorayso, maalintii uu ku beegan tahay maalintaasi, aana ka dib dhici karin, aana ka soo horeyn karin.
Bogaadin iyo dhiirigelin aan u sameynayno markaa ardayda jaamacadda, gaar ahaan kuliyadda computer studieska oo aan aniguna bara ka ahay. Ardayda kolley waxay muujiyeen dadaalkii badnaa ee guud ahaan macallimiinta iyo maamulka jaamacaddu bay geliyeen. Oo halkaa waxaynu arkaynay in sistemo badan oo qurux badan ay noo soo bandhigeen, kuwaasoo ka turjumaya markaa baahiyo badan oo suuqa yaallay. Waxaan rajaynayaa in ardaydu ay halkaa kasii wadi doonaan sistemadana, ay sii horumarin doonaan, qaarkoodna ayba ku shaqaysan karaan oo aanay u baahnayn iyagu meelo ay markaa u shaqo tagaan, oo iyagu markaa xirfadooda haddii sii horumariyaan ay ku shaqaysan karaan.
Run ahaantii ardayda halkan joogta dhammaantood mid walba wuxuu soo bandhigay project aada u qiimo badan, projecti aada u anfacaya deegaanka iyo dadka iyo ganacsiga meel walbaba. Haddii aan wax yar dib u laabto, in badan waxaa jirtay aan safaro galay oo aan tegay deegaanada Soomaalida meelo badan oo ka mid ah. Kolley waa jaamacaddii ugu horeysay aan ku arko oo lagu bixiyo facultyga software engineering.
Waxaan u mahad celinayaa isla markaana dhiirigelinayaa ardayda kuliyadda ICT-ga iyo hormuudkooda iyo macallimiintoodaba, sababtoo ardaydaas waxay soo bandhigeen aqoontii ay barteen oo ah itus oo itaabsi. Aada iyo aad buu mahadsantihiin. Dadaalkaa samaysayna halkaa kasii wada, waa dadaal bulshadeenu u baahantay. Waxaan maxaan ku rahdaye, kuliyaddu muddo yar bay jirtay, laakiin maadaama iyadoo muddo yar jirtay misena ardaydeedii maanta waa la arkaa waxqabadka ay muujiyeen. Sidoo kale dee waa maalin ka mid ah maalmaha jaamacaddu u qoondeysay ama u astaysay in maxaan ku rahday ay socdaan waxqabadyo kala duwan oo kuliyaad kala duwan soo bandhigayaan.
Runtii maanta waxay ahayd maalintii labaad ee wiigeen ugu talagalnay bandhigyada ardayda oo ay noogu qornaayeen ardaydani. Waxaan ardaydan ku bogaadinayaa runtii, kuna faraxsanahay, dhiirigelinna noo ah ka jaamaca ahadeed, bogaadina mudan barnaamijyadii quruxda badnaa ay soo bandhigeen ee kala duwanaa, kuwaasoo qaybihii ICT-ga oo dhan lahaa. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Hambaryaan leeyahay, shaqo fiican baad qabateen runtii. Sidoo kale waxaan gaar iyana qayb ka siinaya hambaryada maamulka iyo macallimiinta kuliyadda. Iyaguna way mahadsan yihiin, hawl fiican bay noo soo bandhigeen runtii. Waa wax lagu farxo. Waqti dhoweed oo aan fogeyn runtii way adkeed inaynu arday noocaana helno, aqoontiinuna ay heerkan la gaadho. Waxaa maanta maragay ka tahay magaalada Ceerigaabo iyo jaamacadda Golisba Inay horumar fiican ay ku tallaabsato xagga waxbarashada. Taasina waxa weeye dadaal lasoo weedeeyay waqti dheer. Jaamacaddu sanadka way 10 jirsanaysaa, waa 10 guuradeedii. 10 guuradeedii inay howlahan iyo barnaamijyo noocaan ay kusoo bandhigto oo waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay.
Aqoontii ay barteen iyo waxyaabihii ay aqoontooda ku kasbadeen oo ay sameeyeen, runtii waxay iga muuqatay halkan baahiyaha yaalla meesha inay ku baysgaraysan tahay waxyaabihii ay soo bandhigeen ardaydaasu, oo runtii dhammaanteen ganacsigeenna iyo magaaladeenna iyo beeraheenna looga wada baahan yahay arrintan. Shirkad ahaan annagu, weliba shirkadaha isgaadhsiinta, kulliyadda ICT-ga isku bah baanu nahay. Shaqaalaha shirkadaha ka shaqeeya waxay u badan yihiin shaqaalaha ICT-ga. Shaqaalaha shirkaduhu inta badan jecel yihiin ICT bay u badan yihiin. Fikradaha ICT-ga, qolada ICT-gu ay keenaana runtii aada bay u anfacaan shirkadaha isgaadhsiinta. Siyaabaha ay u anfacaan waxaa ka mid ah, iminka borogaraamadan haddii la isticmaalo, shirkadaha waxtar weyn bay u tahay. Shirkaduhu adeegyada ay bixiyaan internetka ka mid a, applicationadu inta badan internet bay ku shaqeeyaan. Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa arrintaas.
Farxad bay noo tahay in aan ka soo qayb galno fakalkan ama jaamacadda Golis ay maanta kusoo bandhigeen qeyb ka mid ah ICT-ga. Anigoo ku hadlaya degmadii Ceergaabo, golihii deegaanka uu hormood u yahay maayarka Ismaaciil Xaaji Nuur, waan ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa, waana hambalyeynaynaa. Runtii jaamacadda Golis waxaan odhan karaa bulshadeennan ama dhallinyarada da'yartaa meel fiican oo garab istaag leh ayay soo dhigtay. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa macallimiinta sida gaarka ah ICT-ga iyo maamulkiinaba. Ardaydan waxaa leeyahay wax fiican baa soo bandhigteen, weliba baahi loo qabo. Macallimiinta iyo maamulku nasiibkan may helin, hore umay helin iyagu. Waxaa laga yaabaa inay meelo kale dalka dibaddiisa ama gobollada kale ay wax ku soo barteen, laakiin jaanis dambe ayaa idinku hesheen. Idinkuna runtii waxaan qabaa waa ka faa'iidaysateen, waana intaasoo ay ugula sii dhawaataan.